Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo ku sugan magaalada Beledweyne, ayaa halkan oo ah hoyga Beledweyne oo ka degan yahay Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble kulan kula qaatay wafdiga duubabka dhaqanka oo hogaaminaya Imaam Daahir Imaam Maxamuud oo maalin ka hor soo gaaray magaalada Beledweyne, iyo sidoo kale Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble iyo weliba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka oo maalin ka hor soo gaarayana magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ujeedada kulamadan ayaa ah dhammaantood kuwa lagu xalinayo falkii dhowaana duleedka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe lagu xasuuqay askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulamada ayaa ka socda hoyga Beledweyne oo ka degan yahay Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble, waxaana ay u dhexeeyaan duubabka dhaqanka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale wafdi siyaasiyiin ah oo isagu jira xildhibaano iyo wasiiro uu horkacayay wasiirka batroolka xukuumadda Soomaaliya Daahir Shire Maxamed iyo sidoo kale taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Gunaanadka kulamada ayaa laga soo saari doonaa xilliga la aasayo askarta qaranka ee dhowaana lagu xasuuqo duleedka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo aan weli meydkooda la aasin. Khaalid Maxamed Ismail Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.